Madaxweynaha waxaan leeyahay, horta marka hore sharci darro ayaa meesha ka dhacday. Xisbigana lagama saari karo, ka mid baanu nahay. Cid xisbiga Kulmiye naga leh oo meesha fadhiday oo nooga taca badnayd oo meesha joogtayna ma jirin. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddaad nagu haysato fikirkayaga xorta ah ee aanu ka mid noqon weynay kuwa aad sida shimbirayow heesa meesha ka qaadayey, ee aanu fikirkayagii annagu aanu iska lahayn aad nagu haysato, mar walba fikirkayaga waannu sheegaynaa. Raggan meesha aad ku haysataana waa raggii kugu soo tabcay, madaxweyne, ee meesha ku keenay weeyaan. Raggan aad marba leedahay mid ha la saaro. Inkastaad xigaalnimo tusto oo abid xanaanayso xaramkii Ilaahay iyo haddaad xajka dawaafsiiso, nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaane, labaduba markay xoogsadaan waa ku ximeeyaane. Xilka iyo raggii Biixiyow xukunka kuu dhiibay ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniyo kuu yeelay waa laga xishoodaayo, wuxuun baa la xiigshaa haddaad xaajiqaa tahay. Waxaannu leenahay madaxweynaha, waad abaalka dhac, haddii uu jiro qof abaalka dhaca, abaalka dhac baad samaysay. Shirkaa meesha ka dhacayna waxaanu leenahay waa sharci darro. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.